Waa cod, waa ku salaamay adiga iyo bahda VOA iyo dhegeystayaashaba. Annaga horta faaladan kooban waxaan usoo saarnay, waxaan isnay waqtigii loo baahnaa ayay timid, oo ah waqti uu furmayo shirka. Waxa ugu weynoon oga golleyna waxay ahayd inaan bal u iftiimino ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaalida hawsha hortaalla inta ay la eg tahay iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado. Marka arrimaha ugu muhiimsan waxaan kusoo koobnay lix qodob oon isleenahay haddii lixdaas qodob la qaado, miiska lasoo saaro, ayagoo ah kuwa hore u jiray, kuwa hadda soo kordhayba, in marka xal laga gaari karo iyo kuwii kaloo markaas loo arkay inay tahay muhiim.
Waa gartay. Bal lixdaa qodob haddaad si kooban u dul istaagto.
Lixda qodob, horta qodobka koowaad waa qodobadii ka dhex dhacay ciidankii qaranka Soomaaliya, khaasatan u badnaa xoogga dalka, magaalada Muqdisho ku dhex dagaalamay ayagoo labada garab la kala safan, in arrinkooda la xaliyo oo ciidan la raba inuu la dagaalamo Shabaab dalkaana xasiliyo, waxaa loo baahan yahay hogaankiisa sare iyo hogaanka dhexe iyo ciidankaba inay yihiin ciidan kala dambeyn leh oo hogaan ay ku kalsoon yihiin ciidan kale. Marka waxaa muuqata ciidanka, ma aha kulligood, laakiin badan, inta badan ciidankii hogaankoodii, taliyayaasha sare ayaa waxa ay siyaasadeeyeen arrimihii amniga oo ahaa arrimo aan loo baahnaa inaysan marnabo siyaasadda ku milmin. Marka arrintaas waxay keeni kartaa in xitaa heshiis laga gaari waayo siyaasadda, maadaama dadkii Xamar ku dhex dagaalamay oo qaarkoodna lagu eedeynayo inay ay taageerayeen, maxaa la dhahayey, go-aankii qaldanaa ee baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ku kordhisteen waktiga, qaarkoodna ay kasoo horjeedeen oo la baxeen inay difaacayaan dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiyadda dalka. Marka ciidankaas ma sii wada jiri karo, Shabaab lama dagaalami karo haddaanan dhexdooda aanan wanaag iyo laga dhex abuurin. Waxayna ku imaan kartaas ayaan yidhi annaga in oo isbedel uu dhaco marka ay dhibkaasoo kale dhacan ama ciidan sida badan ciidanka dhexdiisa ka dhacan, waxaa la suubiyaa isbedel. Marka isbedel la suubiyo waa soo jeedinay. Waxaan kaloo soo jeedinay in ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay Octoobar 2020 guddi farsamo ee doorasho, kaas oo aan u aragnay inuu ahaa guddi ra-iisul wasaaraha ku fududaaday, isagoo dalab markaas aan u aragnay rabitaanka madaxweynaha fulinayay. Marka waxaan isleenahay guddi dhexdhexaad ah oo doorashada dalka kala keena ra-iisul wasaaraha wuu ka dhex heli karaa Soomaalida, waa yaqaanaa, oo dadka dhan u siman oo lawada ogolyahay. Haddii uu magacaabana ra-iisul wasaaraha shaqadiisa waa u fududaanaysaa, waxayna tusaale u noqonaysaa madaxda dowlad goboleed oo ayagana laga raba inay guddiyo saas oo kale ay soo magacaabaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, maxaa la dhahayey, waa in dhaqso loo xaaliya caqabadaha hortaagan isdiidooyinka siyaasadda oo la isku diidan yahay, oo ah arrimaha Somaliland. Marka arrin aad u fudud waayaan nidhi, waa guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-isul wasaare ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa hadda hoggaan ka ah labada koox ee Somaliland matasha. Marka inay isu yimaadaan oo ay soo wada labadooda la wada hadashiyo, ay wada magacaabaan guddigii doorashada qaban lahaa, iyo in goobta lagu qaban lahaa ay noqoto meel ka fog siyaasiyiinta Soomaalida ay gacmo gacmaysan karaan ama ay docdoelsan karaan xildhibaanada Somaliland oo mug weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Qodobka afraad wuxuu ahaa arrinka ka taagan Gado. Arrinka ka taagan Gado, ra-isul wasaaraha waxaan aaminsannahay inuu dhexdhexaad ka yahay, kana noqon doono si ka duwan madaxweynaha oo arrinkaasi dana gaara ka lahaa, khaasatanna uga sii daray caqabadihii ka jiray oo inay qoto dheeraato sabab uu ahaa madaxweynaha. Marka haddii ra-isul wasaaraha loo madax baneeyo oo arrintaas Gado, waxaan aaminsannahay inuu isu soo dhaweyn karo oo dadka Jubbaland, khaasatan arrinta Gado, heshiis laga gaari karo. Qodobka shanaadna wuxuu ahaa, maxaa la dhahayey, annaga waxaan aaminsannahay dadka la doortay ee Soomaalida ah hogaankeeda oo ah baarlamaanka iyo madaxweynaha, muddo xiloodkoodii 3 bil iyo 6 bil ka hor ay dhacday. Marka wadahadalladan haddana sii daba dheeraada oo wakti sii qaata oo aanan la shaacinin oo si tuugaaleysi iyo dhumaaleysi ah in loo jiido la isku dayo inay cawaaqib xumo keeni karto. Marka waxaan talo ku soo jeedinay, horta shirka waa inuu qabsoomaa 20-ka bisha oo beri ah, waana hubnaa haddii shirkaas uu qabsoomo, hadduu Alla idmo, in.
In miradhal ay kasoo bixi doonaan iyo ra-iisul wasaaraha intaanan meesha aanan ajandaha koowaad uu ka dhigo in la waktiyeeyo in doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha muddo 90 casho ah ilaa 120 casho ah gudaheeda ay ku dhacdo, waana la qaban karaa khibradda laleeyahay marka la fiiriyo doorashooyinkii lasoo maray. Iyo ugu dambeyn waxaan tala usoo jeedinay Soomaalida haddaan nahay, waxaa waaye waxaa la yidhi, ma og tahay, qofka waxa uu ku jiro inuu inkiro waa adag tahay. Beesha caalamka kaalin mugle ayay ku lahayd siday u bilowdeen qulquladahan doorashooyinka July ilaa hadda. Markastay Soomaalida isdiido, ayada ayaa cadaadis saari jirtay oo cadaadis xoog la saari jirtay. Ugu dambeyn ilaa kii hadda ugu dambeeyey markii laga soo tago, maxaa la dhahaye, quwadihiisii militariga ahaa ee Muqdisho ku hardamay ee sababta u noqday in dib loogu noqdo go-aankii doorashada ee lagu gaaray 17-kii September oo saldhig u ah meesha looga duulayo election doorashada, ayaa waxaa dhacday marka in beesha caalamkan ay xoog ku saareen dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkaba in ay dib ugu noqdaan wadahadaladii doorashooyinka. Marka waxaan isleenahay beesha caalamka oo khaasatan Midowga Africa oo madaxweynaha Soomaaliya dalbaday in ay Soomaaliya ka caawinaan inay ka baxaan waktigan cakiran, weli waa loo baahan yaan isleenahay. Aadaan uga xunnahay in maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya aysan weli qaangaarin ama aysan xitaa noqonin siyaasad wejigabax keenta in dowladdii ay dalbato African Union ka dalbato, Midowga Africa ka dalbato in lasoo dhexgalo, haddana ninkii lasoo magacaabay la yidhaahdo kuma kalsoonin. Xogaa waxay keentay in Soomaaliya dib il gaara lagu fiiriyo, tilmaam qaldan ayayna ka bixinaysaa aragtida Soomaaliya. Gudaha ayaan ka habaacsanayn, haddana dibaddii foodxumo ayaa usoo baxday. Marka waxaan isleenahay qofkii ay soo magacaabo, ama kii hore ha noqdo oo aan aaminsannahay inuu shaqadii sii wato, ama mid cusub oo lagu heshiis lagu yahay lasoo magacaabo, aad ayuu Soomaalida uga caawin doonaa inaan ka baxno caqabadan. Marka ergeyga Midowga Africa ay soo magacaabaan beesha caalamka ayuu masali karaa ayaan yidhi, wuxuuna horseedi karaa in Soomaalida uu isu soo jijiido markasta ay arrinta dhiiqa gasho, waana mudan tahay in ay goobjoog ka noqdaan beesha caalamka iyagoo matalaya. Intaas ayaan kusoo qabnay.